Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo caawi ka soo baxay Ruushka. Ruushka markii hore isagaa wuxuu lahaa reer galbeedka waa duulaan bay nagu yihiin, xuduudaheenna ayay NATO soo dhoobatay, dagaalkan Ukraine ba waxaa ka dambaysa NATO iyo arrimo kale. Laakiin isagabaa caaw wuxuu leeyahay waxaan ka fakaraynaa weerar ka hortag inaan qaadno. Haddaba aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Dmitri Medvedev ayaa caawa jeediyey hanjabaad culus oo ah in haddii loo baahdo Ruushka uu qaadi karo waxa ugu yeeray weerar ka hortag ah oo ka dhan ah reer galbeedka, isagoo sheegay in Moscow ay wajahayso dagaal buuxa oo ay reer galbeedku wadaan. Medvedev ayaa sheegay in Moscow ay tahay inay si buuxda uga jawaabto dagaalka reer galbeedka ay wadaan, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu beeniyey hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta reer galbeedka oo ah in Ruushka uu weerari karo Yurub, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Dmitri Medvedev oo hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi: waxaan idin xusuusinayaa in madaxweynaheennu si cad uu u sheegay in Ruushka uusan qorshaynayn inuu la dagaalamo NATO ama uu weeraro Yurub. Tanii markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa siiyey Kiev gargaar militari iyo mid dhaqaale oo aan horey loo arag, waxaana cunuqabatayn ay ku soo rogeen Moscow, taasi oo beegsatay dhaqaalaha iyo tamarta, waxaana ay horisay khilaafka u dhexeeya reer Yurub iyo Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa in war cusub laga soo saaray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu maray baaritaano caafimaad oo la xiriira xididada dhiigga kadib markii lugtiisa ama lugihiisa barar lagu arkay, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Leavitt ayaa sheegtay in Trump uu dareemay barar yar oo ku yimid lugihiisa hoose, taasi oo keentay in kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad ay qiimeeyaan xaaladiisa. Leavitt waxay dadka wararka fidiya iyadoo la hadlaysa ay tiri: madaxweynaha waxaa lagu sameeyey baaritaan dhammaystiran oo ay ku jiraan baaritaano xididada dhiigga, gaar ahaan labada lugood, si loo baaro xididada dhiigga ee hoose, taasi oo muujisay yaraanta socodka dhiigga xididada hoose, xaalad aan ahayn khatar oo caadiya, gaar ahaan ay la kulmaan dadka da'dooda ka weyn tahay 70 jirka. Waxay intaasi ku dartay inaan la helin wax caddayn ah oo muujinaya xanuun xididada dhiigga oo qoto dheer ama cudurro xididada dhiigga ah ee halbowlayaasha, iyadoo baaritaanka wadnuhuna uu muujiyey qaab dhismeed iyo shaqo caadi ah oo wadnaha. Dhammaan natiijooyinka baaritaanadu waxay ahaayeen kuwo ku jira xadka caadiga ah, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad. Leavitt waxay sidoo kale ka hadashay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan internetka, oo muujinaya nabarro yaryar oo lagu arkay gacanta madaxweynaha, waxaana ay ku andacootay in nabarradaasi ay sabab u yihiin xanuun yar oo ka dhashay taabashada soo noqnoqota ee gacmaha marka salaanta la bixinayo ama dadka la salaamayo. Madaxweynuhu weli wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad oo aad u wanaagsan, ayaa hadalkeeda raacisay haweeneydaasi. Waxaan u gudbaynaa goorna wararka ugu dambeeya Gaza, laakiin xagga Suuriya ayaa warar ka soo kordhayaan. Waxaa la sheegayaa in kastoo ciidamada militariga ee dalkaasi inay ka baxeen magaalada Suweyda kadib markii Israa'iil cadaadis ay saartay, caawa mar kale iska horimaadyo ayaa laga soo warinaya inay halkaasi ku dhex marayaan maleeshiyaadka duruusta iyo weliba kuwa badawiinta. Waxaana la sheegayaa in dad badan oo badawiidina magaalada laga saaray, isla markaasna haween iyo caruur aad u fara badan iminka ay ku dacdaraysan yihiin bannaanka magaalada. Waxaana soo baxay warar sheegaya in dad badan lagu dilay gudaha magaalada, kuwaasi oo ka soo jeeda dadka badawiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna goor dhowta hadlay. Wuxuu sheegay magaalada Dimashq afkeeda wixii ka dambeeya ciidamada Axmed al-Sharac halkaas inaysan soo dhaafi karin, xitaa marka lagu daro gobolkan Suweyda iyo meelo badan oo kale ayuu leeyahay ciidamada dowladda ma soo geli karaan. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeena subaxnimo ee xulashada wararka sheeko weyn oo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay wadato iyo Turkiga oo isaga laftigiisa war weyn uu ka soo yeeray. Sheekadaas barnaamijka subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag.
Xagga Qasa haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil duqaynta ay sii wado, xogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna weeraro culus ay wadaan. Intaanan idiin soo gudbin hindisaha lasoo bandhigay iyo qariiradda Israa'iil iyo goobaha ay ka bixi doonto, waxaan ku hormaraynaa xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo soo saaray warar kala duwan oo la xiriira howlgallo ay qaadeen. Waxaa lagu soo warramayaa Saraya Alqudus inay sheegtay in ay ku garaacday gantaallo magaalada la yidhahdo Sderot iyo sidoo kale deegaanka Mafalasiim iyo Nir Oz oo ku yaala duleedka Gaza, iyagoo adeegsanaya gantaallo, waxaana aysan ma sheegin baa layidhi nooca gantaaladaasi ay yihiin. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in hoobayaal ay ku garaaceen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Maaroj, waa koonfurta Khan Yunis, halkaasi oo laga soo warinayo in uuro iyo qiiq lagu arkay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda ay sii wadi doonaan, sida hadalka uu yiri, howlgalka gaadiidka Gideon, isagoo qeexay heerka siyaasadeed, isla markaasna wuxuu yiri waxaan wadnaa qorshaha go'doominta magaalada Gaza. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in la fuliyey weeraro lagu burburiyey, waa sida hadalka u dhigaya, godad dhulka hoostiisa oo ku yaala waqooyiga Gaza, isla markaasna la xoojiyey weerarada ka socda magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiidda Gaza. Wuxuu sheegay Israa'iil dagaalkan qiimo culus inay ku bixinayso, khasaaran ay kala kulmayso si ay u hirgeliso qorshayaasheeda militari ee Gaza. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in dhimashada askarta la dilaya ay ka mid tahay xaaladda iyo casharka dagaalka laga baranayo, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrintaasi arrin naxadin leh. Afhayeenku wuxuu sheegay in militarigu diyaar u yahay, waa sida hadalka u dhigaya, in ay muujiyaan dabacsanaan dheeraad ah si ciidamada loogu soo raro qayba ka mid ah Marinka Gaza si wadaxaajoodada loo dhiirigeliyo. Dhinaca kale, cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 40 qof lagu dilay Marinka Gaza tan iyo saaka. 30 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Waaya, horey waxaan idinkugu soo gudbinay laba qariiradood in Israa'iil ay soo bandhigtay oo laga diiday. Qariiradda saddexaad bay soo bandhigtay, waa laga diiday. Caawa qariirad kale soo bandhigta. Qariiradan way ka rontaa kuwii hore. Kuwii hore qaarkood Marinka Gaza ciidanka Israa'iil waxay rabeen inay ku jiraan meelaha qaarkood. Dabcan Gaza way kala ballaaran tahay oo dhankan dhexda Albruj iyo Daarabalax iyo Nusrat waa dhuubanta, laakiin dhinacan Rafax iyo Khan Yunis xoogaa qariiradooda ballaaranta. Marka dhinacna waxay rabeen inay kaga jiraan ilaa 2900 oo mitir, dhinaca inay kaga jiraan 2000, 1800 ilaa 3600. Laakiin caawa inta badan qariiradda waxay sheegaysaa 1100, 1200 oo mitir inay gudaha ugu jiraan. Waa xadka Israa'iil ilaa Marinka Gaza. Haddaba Xamaas ma aqbali doontaa qariiradan? Inta badan waxaan leeyahay meesha la isku haystaa waa meel la yidhahdo Maaroj. Xamaas halkaasay ku dheganeed Israa'iil, laakiin maxay samaysay? Khan Yunis bay waxay ka samaysay qariirad kale oo cusub oo way kala jartay. Khan Yunis bay kala qaybisay. Sida ay u kala qaybisay Rafax iyo Khan Yunis bay Khan Yunis kala qaybisay. Xamaas marka waxay tiri iska badaa Khan Yunise, Maaroj wayna ka baxdaa Israa'iil. Hadda marka maxaa soo baxay? Marka aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira. Israa'iil ayaa soo bandhigtay una gudbisay dhexdhexaadayaasha qariirad cusub oo muujinaysa ciidamada Israa'iil inay si ballaaran uga baxaan aagga Maaroj ee ku yaalla koonfurta Gaza. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxa ay sheegtay in jawiga wadahadallada Dooxa imika uu yahay mid togan, balse weli loo baahan yahay in la yareeyo kala duwanaanshaha u dhexeeya dhinacyada. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay inay muujinayaan dabacsanaan dheeraad ah iyo tanaasul si dagaalka loo joojiyo, xabajoojin loo gaaro. Warbaahinta Israa'iil waxay kaloo sheegaysaa in golaha wasiirada Israa'iil iminka uu bilowday shir looga hadlayo wadahadallada Dooxa iyo ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey. Ilaa iyo 6dii bishan Juulaay wadahadallo dadban ayaa ka socday Qatar, kuwaasi u dhex maraya xarakada Xamaas iyo Israa'iil si loo gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiista iyo rasaas joojin. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysay in Israa'iil ay soo bandhigtay dhowr qariiradood, laakiin Xamaas ay diiday. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa xalay wuxuu ka soo xigtay afhayeenka Xamaas ninka lagu magacaabo Daaha in dhaqdhaqaaqa uusan aqbali doonin in la kala qaybiyo Marinka Gaza, isla markaasina uu diidan yahay in cadowgu sida hadalka u yiri ay sii joogaan halkaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxuu ka soo xigtay ilo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Qatar uu la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay laga wada hadlay Arrimaha horumarka laga sameeyey wadaxaajoodka iyo weliba qorshaha sii deynta maxaabiista. Laakiin war culus ayaa dhanka Israa'iil ka soo yeeraya. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in bixitaanka ciidanka Israa'iil ee aagga Maaroj uu yahay qalad weyn, wuxuuna ugu baaqay Netanyahu inuu ka noqdo go'aankaas. Wasiirkan xagjirka ah ayaa waxaa kale oo ku baaqay in Netanyahu ay tahay inuu joojiyo wadahadallada gebi ahaanba, isla markaasna uu bixiyo amarka lagama maarmaanka u ah si si buuxda loogu qabsado, waa sida dalka u dhigaya, Marinka Qasa, loona dhiirigeliyo barakicinta dadka iyo in Marinka Qasa deegaameyn laga sameeyo oo dadka Israa'iiliinta la dejiyo. Goor sii horreysay oo maanta, wasiirkan wuxuu sheegay in wakhtiga ku habboon uu go'aan ka gaari doono in uu ka baxo xukuumadda, isagoo xusay inuusan imika doonin inuu iscasilo, laakiin uu doonayo inuu si ahaado wasiir. Netanyahu ayaa si isdaba jooga waxa uu sheegayaa in 60-ka maalmood ay suurtagal tahay oo heshiis ah, laakiin wuxuu ku celceliyey in aysan ogolaan doonin dagaalka in gebi ahaanba la joojiyo oo dagaalka dib ay u bilaabi doonaan. Xamaas waxay dalbanaysaa damaanad qaad ah in 60-ka maalmood markii ay dhammaato Israa'iil in Maraykanka Qasan ay ka baxayso, dagaalkana aysan bilaabayn. Wararka kale Israa'iil waxaa ka mid ah qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay xireen wadooyin muhiim ah oo magaalada Tel Aviv ku yaala iyagoo banaanbaxaya. Waxaa ka mid ah wadada la yidhahdo Ayalon, waxaana ay dalbanayeen deg deg dagaalka in loo joojiyo, waxaana ay leeyihiin ka soo baxa Gaza. Waxay intaasi ku dareen in ay markaasi tahay in Netanyahu uu joojiyo diidmada heshiiskan.